Dugsiga hoose dhexe Horyaal ee magaalada Burco ayaa ardayda dugsigaasi u qabtay munaasabadda furitaanka sana dugsiyeedka cusub ee 2019-ka ilaa 2020-ka. Madashan oo ahayd mid ay si heer sare usoo qabanqaabiyeen maamulkii macalimiinta dugsigaasi ayaa ka qabsatay barxadda dugsigaasi, waxaana goobjoog ahaad guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, odayaal, waalidiin iyo kumanaan ka mid ah ardayda dugsigaasi. Ugu horeyna maamulaha dugsigaasi Cali Axmed iyo sidoo kale macalin Cabdicasiis oo ka mid ah macalimiinta dugsigaasi ayaa si qoto dheer uga warramay taariikhda dugsigani.
Xafladan oo aynu ugu talagalnay inaynu ku maamuusno furitaanka sana dugsiyeedka 2019 2020, isla markaa aynu jawaasaadkii iyo natiijooyinkii ku guddoonsiin doono ardaydii waxa weeyaan sana dugsiyeedkii xidhmay ee 2018 2019 kaalmaha sare soo galay aynu ku guddoonsiin doono, inagoo markaa dhiiri gelinayna sidii waxa weeyaan ay halkaa dadaalkoodii uga sii labanlaabi lahaayeen, ay uga sii kordhin lahaayeen. Sana dugsiyeedkii sagaalaad baynu xidhanaa ee dugsigani jiro. Dugsiga 2010-kii baa la aasaasay, sidaad ogtihiin. Sidoo kale waxaaynu sanadka aynu furanaa, sana dugsiyeedkiinu furayna 2019 2020-kuna waa sana dugsiyeedkii 10aad ee dugsigeenu gelayay ayuu noqonayaa. Muddadaas dheer ee waxa weeyaan ee 9-ka sano ah, dugsigeennu wuxuu ku tilmaannaa in aan xoogga saarno ugu horeyn tarbiyada ardayda. In waxa weeyaan wax loo dhigo waxaa ka horeysa ardayga inuu tarbiya yeesho, waayo arday aan tarbiyad lahaynin waa sidii geed bilaa caleena ama geed bilaa midhaa. Runtii waxaanu ku faanaa ardayda dugsiga Horyaal inay tahay arday aada u edaab badan, waxa weeyaan ka soocan ardayda kale dugsiyada. Tiknolojiyadan kala duwan ee waxa weeyaan saameeyey dalka ay ka mid yihiin moobilada ee waxba laga baran kari waayey, waxa weeyaan dugsiga lalama soo galo oo ardaydu lama timaado. Waxyaabaha dugsigeennu runtii ku tilmaamayay waxaa ka mid ah xagga waxbarashada tayeynteeda iyo waxa weeyaan in nidaamka loo raacayo runtii uu yahay nidaam aada ugu habboon tayeynta ardayda. Imtixaankii ugu dambeeyey iminka aynu sanadkan ay aydhadhkeennu ka baxeen, waxaa ka warqabtaan markii ay u tartameen imtixaankii cadaaladda ahaa ee dugsiga SOS oo ah boardingka Sheekh ku yaala, markii loo tartamayey imtixaankii Hargeysa, waxa weeyaan ardayda iskuulkeennu waxay ahaayeen ardayda ugu sarreysa.
Runtii waxa aan aad iyo aad aanu u jecel lahay inaanu soo saarno arday aqoon iyo sidoo kale akhlaaqba leh. Markaa waxa weeyaan runtii waxaanu haynaa ardayda saa u dhisan, saa u wanaagsan. Waalidkana waanu jecelnahay siduu noogula shaqayn jiray, inuu horeba noogula shaqayn jiray, iminkana nogala shaqeeyo.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah waalidiinta carruurtoodu wax ka barata dugsigani iyo guddoomiyaha dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa u hambaliyeeyey dugsigani.
Hadday tarbiyad iyo akhlaaq iyo edaab tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo hadday maamul tahay, intaba waalidka dee maragga u furaya maamulka iskuulkan ka mid ahayn kow ka ahay, waxaanaanu idinku boorinaynaa.
Halkan aniga inan yar baa sanadka dhawadii ka baxday, Hargeysa ayaa la geeyey, iskuullada isbuuxbuuxaa la geeyey. Wallaahi been idiin sheeg waay, macallin kasta wuxuu dhahda adeer iskuulka aad ka soo baxday, waxayse malaaxaysi iskuulka aan ciyaar ku darsatay inanta inan tayr xagee ka timi. Marka iskuulka waa iskuul fiican, ha laga faa'iidaysto.
Iskuulkan Horyaal waannu tahniyadaynaynaa, mabruuk alif mara. Shan dafcadood baa ka baxay buu yidhi maamuluhu. Shantii dafcadoodba way anfaceen dalka iyo dadkaba. Kuwanna Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay dalka iyo dadka iyo diintaba u hiiliyaan.
Tacabka kuwa laga sugaya inay soo gudaan ay tahaana waa idinka mustaqbalkii berrito, ubadkii berrito, madaxdii berrito, wasiiradii iyo madaxweynayaashii iyo wixiiba waa idinka. Marka dadaalkaasna idinkaa laydinka rabaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo sidoo kale abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay sana dugsiyeedkani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed iyo sawirqaade Maxamed Xiirey, telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.